Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka oo aanu ka marakacayno dhibaatadaas inay Somaliland maalin walba kusoo noqnoqoto.
Ninkaasoo cagihiisa ku tegey dhakhtarka weyn, markii dambena baralaati ahaan looga qaaday oo ay ku dileen oo ay la meeraysanayaan. Iyaga waxaanu leenahay, xaqaa la meeraysanaysaan ha la meeraysanina, lama tegi doontaan, xag ilaahna ka baxsan maysaan, xag aadanana ka baxsan maysaan.
Waa in loo dedejiyo xukunka oo lagu xukumo ciddii ninkaa u dishay.
Waxaan hadalka ku soo dhaweynayaa ninkaa maxkamaddu inay noo xukunto oo shareecadda noogu gudbiso, islaamka inay noo iyana noo eegaan.
Maalintii lagu xukumay ilaa maanta wuxuu dhakhtarkaasu awoodda saaray inuu arrinkaa ninkaa xaqiisa uu dismiss ka dhigo. Maalin walbana wuxuu la yimaadaa awood dheeraada iyo takrifal.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa dhacdo ka dhacday dhakhtarka weyne Hargeysa, kuna dhacday Faarax Cabdi Jaamac Cawed oo aniga abtigay ah. Dhacdadaas waxay ahayd bishii shanaad ayuu abti waxaa gaadhay nabar baa lagu sheegay ah xameytida. Kadib waxay yidhi qaliin baad gelaysaa. Dhakhtarka weyne Hargeysuu tegey, waxaa tahay qaliin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa loo yeedhay, waxay qaliinkaad gelaysaa. Isagoo socdo gaadhigiisa watuu dhakhtarkaa weyn tegey. Kadib wuxuu abti waxaa la geliyey toddobadii baa la geliyey qaliinkii, isagoo dawadiisa sito, isagoo muuqaalada say saxaafadda ka arki doonto soconaya. Markuu galay dhakhtarka weyn qaliinkii goray, markii salaada duhur tukanay kabacdi ayaana loo yeedhay. Waxna la yidhi anigoo inaanu dhalay iyo eedo iyo awowe, waxa la yidhi odaygii xilligaa wax qaliin aan ku samaynay ma jirto. Markaanu maxaa dhacay? Waxay dhaheen markaanu irbadii ku mudday anesthesia wadnahaa dhacay. Kadib halkan aanu ka garaacnay, CPR baan u samaynay, laabtaanu ka garaacnay saan naqaska uga soo saarno. Muddada ay laabta ka garaacayeen oo ah saacad ku dhow, abti waxaa wax bilaa oxygen muu helin, maskaxdii baa dhimatay, sida hadhow dhakhaatiirta kale noo sheegayaan. Kadib odaygii habeenkii halkii ICU way soo saareen, ICU geeyeen, ICU habeenkii ku jiray. Subax habeenkii bayna dhaheen saqbarkii 3dii habeennimo mashiin buu u baahan yahay, ventilator machine oo sambabada soo nadiifinaya. Mashiinkaasuna dhakhtarka weynu haba yaraate ma yaallo. Kadib waxaanu aadnay mashiinkaanu raadinay cisbitaalada Hargeysa, mid aanaan marin male. Waxaana la yidhi galabtii baana la yidhi wuxuu yaallaa Amal Garaan baa qof baa iminka ka baxaya, kaa Amal Garaan taga. Kii Amal Garaan baanu tagnay, Amal Garaan baanu ku haynay maalin 5tii galabnimo. 5tii galabnimo dambe ayaa la mashiin kale u baahan yahay. Mashiinka kalena wuxuu yaallaa Alxayaad geeya. Alxayaadna waxa la yidhi Haldoor wuu yaallaa. Haldoor buu mashiinkan Amal Garaan u doonanay iyo kii Alxayaadna lagu sheegay, labadii baa ka helay. Kaasaanu keennay. Abti alaa alaan wuxuu ku jiraa koomadii. Dhakhtarka Amal Garaanna wuxuu sheegay in u geystay maskaxda wax laga soo maskaxdii dhaawacantay oo maskaxdii dhimatay, uu saacad ilaa bilaa oxygen ahaa markuu dhakhtarka weyn yaallay. Kadib waxaanu keennay Haldoor. Haldoor baan wadagii 3 bilood ku jiray, koomana ku jiray saddexdaa bilood, halkaasaanu ku haynay. Kadib markaanu Haldoor dhignay ayaanu raadinay bal isnidhi dee sidii wax loogu geystay. Maxkamaddaan tagnay, maxkamadda waxay noo dirtay mixnadaasha caafimaadka. Mixnadaasha caafimaadku sidaa warqadda ka arki doontaan waxay soo saareen in wixii alaale wixii loo geystay Faarax dhakhtarka weynu qabo, dhakhtarka gudaha Hargeysa u geystay xaaladdaa una isagu qabo. Kadib bil rabcaana la siiyey, bishii may qaadan. Haddana maalmo dambaanu xigiiska markaanu bilownay bay dheheen rafcaan baanu qaadanaynaa. Ilaa iyo maanta sidii ula meeraysanayaan. Abtina xaaladiisu saa ka arkaysaan saxaafadda waa xaalad geeriya nolola. Dee halkaasuu iska yaalla, waa meydkaa, naftun baa ku jirta. Intaasoo dhakhtar waa maran. Waxaanu maranay Haldoor, Amal Garaan, Gargaar, ilaa Etoobiya. Intoo dabiib ciddii garanaysaa garanaysa baanu soo maranay Etoobiya, dhakhtarada ugu waaweyn ka mid a. Ilaa halkaa, ilaa xaaladda, ilaa dhakhtarka weyn baanu markaanu ka soo saaray Haldoor baanu haddana dhakhtarka weyn kusoo celin. Dhakhtarkii weynaa dawo khaldan baaba odayga la siiyey. Maanta dambe dhawadan ayaa u qoray, umaanu qorin. Dee waxay ugu talagaleen inay dilaan. Waa loo dhaxaysa dee nimanka dhakhtarka weyn. Maxkamadda waxay bilowday inay iyana meeraysato. Dhakhtarkii weynaa maalinba ambiil buu qaadanaya, wuxuu leeyahay ambiil baanu qaadanayna. Hadda arrinkii maxkamad buu ku jiraa, maxkamaddana dadka u dhaxaysa. Qofkii waa shaqaale dowladeed, nin macallin u ah wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Dee waxaanu doonaynaa cadaaladdii in xaqaa annaga diinta Islaamka la isugu kaayo gudbiyo nimankaa.
Muddo 9 bilooda yiilay halkaa yiilay, ninkaasoo cagihiisa ku tegey dhakhtarka weyn, Markii dambena baralaati ahaan looga qaaday oo ay ku dileen oo ay la meeraysanayaan. Iyaga waxaanu leenahay, xaqaa la meeraysanaysaan ha la meeraysanina, lama tegi doontaan, xag ilaahna ka baxsan maysaan, xag aadanana ka baxsan maysaan. Iyaga intaasaanu leenahay. Inta labaad aanu leenahay waxa weeye, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka caafimaadka labaduba ha soo farageliyaan hawshaa, labaduba ha soo farageliyaan.
Waxaa halkan isugu yimi bisha iyadoo 22-kii bisha cayiladii Faarax Cabdi Jaamac oo lagu dilay dhakhtarka weyn oo dadkii u geystay ay joogaan dhakhtarka. Waxaanu ka sugaynaa haddaanu dadkii iyo cayiladii iyo dadkii aanu nahay, cadaalad baanu sugaynaa, war cadaalad baanu sugaynaa oo cadaaladda ah dadkii u geystay nabarrada ah amase feedhaha qabtay markii isagoo soconaya uu galay irbadii lagu muday ama meel khaldana ka mudeen, ninkaasu markaas koomabaa galay. Waxaa markiiba askar bay u yeedheen. Waxaanu leenahay, war anagu cadaalad baanu doonaynaa. Cadaaladda haddii waxba laga qaban waayo, war dadku adeero yaalo cadaaladdaasa udhexaysa oo la isgaranaya. Dadkii wax u geystayna waanu garanaynaa. War cadaaladaasaanu doonaynaa.
Reerkii uu ka dhashay macalinka Faarax Cabdi Jaamac ee Hargeysa barlaatiga 9-ka bilood ku ahaa, marka hore isagoo caafimaad qaba dhakhtarkaa tegey, baabuurkiisa wata, irbad khalada lagu muday, kadibna la xukumay oo lagu xukumay dhakhtarkii, kadibna meereyso galay, maxkamado badan maraya. Marka hore waxaan ka codsanayna maxkamadda in la helo cadaalad oo ninkaasi idin sugi maayo. Dhibaato badan baa dadkii ka gaadhay. Waa in loo dedejiyo xukunka oo lagu xukumo ciddii ninkaa u dishay.
Waxaan ka hadlayaa ninkaa Faarax Cabdi Jaamac ee Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa weyn, isagoo caafimaad qabo lugihiisa ku soconaya tegey, isagoo xaalad caafimaad darro markaa wax ka yar cabanay, laakiin nin soconayo aan waxba qaban gaarigiisa wata. Waxaanu leenahay ninkaa dhakhtarkaa weyn baa lagu dilay, waana lagu xukumo. Dhakhaatiirtii eegtay waa ku xukuntay, dhakhtarkay ku xukuntay. Waxaanu leenahay ninkaa dadkaa dilay waa arkayna, waa ognahay dee, cid waliba waa ogtahay. In la isku khasbo dadku inuu sharciga gacantiisa ku fushado maayo, waa in cadaalad laga gaadho. Waxaan hadalka ku soo dhaweynayaa ninkaa maxkamaddu inay noo xukunto oo shareecadda noogu gudbiso, islaamka inay noo iyana noo eegaan.
Macallin Faarax Cabdi Jaamac oo muddo 9 bilood ayuu leeyay dhakhtarka weyne, dhakhtarka Hargeysa, kaasoo ay u geysatay waxyaabadii aan dalka hore loogu arag, dil dhakhtarka u geystay Hargeysa. Haddeer oo isticmaalayo awood dheeraada. Ninkaas sidaa laga warramay ee ehel ka warramay, wuxuu yeelay muddo 9 bilood ah. Markii arrinkiisa la isku qabtay ee dhakhtarkaa lagu dilay, waxaa loo gudbiyey hadlayaasha caafimaadka. Way xukumeen, waxay ku xukumeen dhakhtarka. Maalintii lagu xukumay ilaa maanta wuxuu dhakhtarkaasu awoodda saaray inuu arrinkaa ninkaa xaqiisa uu dismiss ka dhigo. Maalin walbana wuxuu la yimaadaa awood dheeraada iyo takrifal. Sidii baa ninkaasu weli alaan uu ku yaallaa dhakhtarka. Ninkaas wuxuu ahaa bare 30-kii sannadood ugu dambeeyey ka howlgala gobolka Sanaag. Wuxuu ahaa maamulihii degmada Yufle. Wasaaraddii waxbarashadana waxa laalaxay arrinkaa meel ay isu taagtay ma jirto, cid dowladoo kaloo meel isu taagtayna ma jirto. Waxaanu leenahay haddii sharcigu dee shaqayn waayo, horta maxkamadda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa inay arrinkaa noo dedejiso oo ay noogu gudbiso shareecada islaamka si deg deg ah baanu horta maxkamadda ka codsanaynaa. Aad iyo aadna way mahadsan tahay maxkamaddu. Waxaanu kaloo leenahay haddii sharcigu shaqayn waayo oo ninkaa xaqiisaa meel la saari waayo, wixii xu geystay waanu garanaynaa, wax maqanna maaha.
Halka kan baanu maanta isugu nimi waa gobolka Sanaag baanu ka soo hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa Faarax Cabdi Jaamac oo waxyeelo loogu geystay dhakhtarka weyn ee Hargeysa ee dowladda baanu ka hadlaynaa, isaga oo soconaya oo aan waxba qabin oo meel uu nabar ka cabanaya baa la geeyey. Buu dhakhtarka tegi, gaariga isagaa watay, isagaa ismaamulayey. Dabadeedna amarka Allah iska lehe, Dhakhtarkii markii la geliyey ee uu galay ee la irbadii lagu muday ugama horreeyey, halkaasaa cudurku ka balaabay. Welina waa ku yaallaa, waa meyd yaalla oo nool, waa ku jirtaa uun ilaa iyo maantaa. Meel walba waa la mariyey, maraa dhowr meelood baa laga dalooliyey. Hawshaasi in badan bay badatay, 9 bilood bay arrintaasi soconaysay. Waxa jirta weliba waan idiin sheegaynaa, markay irbadda ku mudeen iyagaa jejabiyeyba, siday sidaa ulahaayeen, siday sidaa ulahaayeen oo lahaayeen feedhahaanu naqas ka soo saaraynaa. Ilaa sagaal nin baa sidaa yidhi, baa sidaa yidhi oo jejabiyey oo feedhaha jebiyey. Feedhihii waxay mudeen sambabada, waxay mudeen dhul kale. Horta waxaanu sheegaynaa arrintaa oo adeen caddaynaynaa. Hargeysay intaa tiigle waxaa la yidhaahdaa dadku sharciga aan ku kala dambayno. Intaa waxaanu ka dambaynayn, intaa waxaanu ka dambaynayn sharciga, cadaaladda oo lahayn cadaalad suga. Waayahay, waa la xukumay, xilfadayaalka caafimaadka baa xukumay oo dhakhtarkii ku xukumay. Waa kuwaa waraaqii la hayaa, waynu tusaynaa. Markii la xukumay dee halkay halkaa ku dhammaan lahayd bay ambiil qaateen, maxkamaddaa la geeyey. Dee maxkamaddii warqaddii ay u ambiil qaateen lama iman, ma soo qaabilin. Waxaanu leenahay maxkamadda u yeedha nimankii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta annagoo ah ehlada iyo faamiliga qoyska Macallin Faarax Cabdi Jaamac, waxaanu halkan war saxaafadeed kaga qabannay xaalad aanu kaga sheekeynay dhacdadii kiiskii dhex martay, kiiskaa dhibanaha dhaawacuu ka soo gaadhay oo uu geystay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Sidaa odayaashu ay ka soo sheekeeyeen, Macallin Faarax Cabdi Jaamac isagoo soconaya ayuu wuxuu tegey dhakhtarka weyn ee Hargeysa, laakiin dayacaad iyo negligence ay sameeyeen awgeed waxay keentay maanta inuu sariir yaallo, uu koomo galay, uuna ku jiro muddo 9 bilooda, taasoo keentay in maskaxdiisa qayb ka mid a ay dhimatay. Intaa kadib markii dhacdadaasu dhacday, waxaa dacwad aanu u gudbinay guddida mehdlayaasha caafimaadka ee qaranka, kuwaas oo dhegaystay dacwaddaas Macallin Faarax Cabdi Jaamac iyo ee u dhaxaysa Faarax Cabdi Jaamac iyo dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Ugu dambayntiina go'aan ka soo saaray. Halkan waxaan ka akhri doonaa go'aankii ay soo saareen mehladayaasha, guddida mehladayaasha caafimaadku. Kow, waxay soo saareen: waxaa noo caddaatay in suuxiyihii gacanta ku hayey bukaanka uu maray dariiqii saxda ahayd ee uu diyaarinta qalliinka, sida uu ka hor caddeeyey guddida, laakiin xaalad deg deg ah oo caafimaad darro awgeed oo ku timid bukaanka, taasi oo la xidhiidha duruufta caafimaad ee bukaanku uu lahaa xanuunka dhiigkarka iyo daawooyinka suuxdinta. Laba, maadaama ay dhacdadu ka dhacday gudaha cusbitaalka Hargeysa, bukaankuna baaritaankii suuxdinta ka horeeyey uu ku maray dhakhtarka gudihiisa, dhakhaatiirtiisuna ay qireen inuu qalliin geli karo. Kadib irbaddii suuxdinta bukaanka waxaa istaagay wadnaha, waxaana yaraaday qulqulkii hawada, taasi oo sababtay inuu galo xaalad miirdoorsan. Waxaana mas-uuliyadda qaadaya oo lagu xukumay cusbitaalka guud ee Hargeysa wixii soo gaadhay. Waxaa go'aankan loo cuskaday xeerka xeer 19/2001, wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa ugu dambeysa lagu sameeyey. Haddaba markii go'aankaa la soo saaray, cusbitaalka weynu wuxuu ka dhaga adeegay inuu go'aankaa u hoggaansamo, dhibanaana wixii dhaawac soo gaadhay uu daweynteedii uu galo, taasi oo sababtay markii ay ka meeraysteen cadaaladdii oo ay isku dayeen cadaaladda inay majiran habaabiyaan, rafcaanna ay qaataan, oo weliba rafcaanadii xerayn waayeen oo ka meeraysteen sharciga inay hor tagaan iyagoo awoodda dowladnimada sheeganaya. Sidaa awgeed ayaa keentay dadkanu inay maanta cawdaan oo ay miidiya ka soo muuqdaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo aanu ka codsano si sharaf leh inuu kiiskaas iyo dacwaddaa dhaqaajiyo oo dhibanaha xaqay uu leeyahay la siiyo, sharcigana loo horgeeyo. Laba, Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka oo aanu ka marakacayno dhibaatadaas inay Somaliland maalin walba kusoo noqnoqoto. Dhakhtarkaa weyn oo dowladduna waa nasiib darro inuu qof caafimaad usoo doontay isaga laftiisu uu maanta xanuun ku sii rido oo maskaxdiisii waxyeello u geysto. Sidaa awgeed waxaanu maxkamadda ka codsanaynaa, maxkamadda sare, in loo dedejiyo ehelada oo muddo 9 bilooda daba wareegayey guddida. Sidoo kalena maxkamadda la hor keeno nimankaa sharciga awoodnimada dowladnimada uga faa'iidaysanaya ee institutionka dowladda ee dhakhtarka weyna. Waa in sharciga la hor keenaa, la dhegaystaa, xaqiisiina loo gudbiya, weliba loo waafajiyaa shareecada Islaamka.